Baydhabo, gobolka Baay ee Mayland, maantay waxaa lagu dilay nin horaan wax u dilay, sida sirdoonka warbaahinta Southern Media Corporation uu caddaynayo. Sheekada dilkan waa ay yaro dheer tahay, laakiin waxaan isku dayi doonaa inaan soo gaabino. Nin ayaa wuxuu dilay, yani inuu askari yahay aan u malaynayo, qof kale ayuu dilay, isla reer Mayland ah, askarigana Mayland uu ka soo jeedaa. Dilkaasi markuu geystay waa uu baxsaday, wuxuu tegay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay. Muqdisho ayaa la yidhi maxkamad baa lagu saarayaa, maadaama qofkan uu gobol wax ku soo dilay. Muqdisho ayaa maxkamadda, ma arkayse, lasoo taagaya. Madaxweyne Lafta Gareen iyo dowladdiisii system dhisan weeye. Waxay direen telefoon, waxay yidhaahdeen ninkaasi annagu naga tirsan yahay, dil hadduu geystay iyo hadduusan dil geysaninba dembiga uu qabo waxaa lagu qaadayaa statekan uu ka tirsan yahay uuna dembiga ka galay. Sidaasi awgeed waa inaad iska soo wareejisaan. Haddii maxkamad la saarayo, Xamar maxkamad laguma saarayo, maxkamadiisu waxay taallaa Mayland, Baydhabo. Diyaarad baa la soo saaray ninkii maalintii shalay ahayd oo la sheegay inuu qof nool dilay. Baydhabaa la geeyey, maantana maxkamaddii waa lagu kala baxay, waana la toogtay. Haddaba magaalada Baydhabo iyo magaalada Muqdisho waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin ayaa sida ah. Haddaan u noqonno Galmudug, xitaa qofkii qof dila hore lagama dilo oo wuu fakaday iyo marmarsiyooyin fara badan ayaa loo raadiyaa sida caamka ah. Magaalada Muqdishona dad fara badan baa dad dilay. Dadkii dadka dilay ilaa hadda macnihii lama soo taagay inta badan tiirka. Waxaa jiray gabar nolosha lagu gubay oo la yidhahdo Luul Cabdilcasiis, oo haddaba aan ka hadlayno, oo 30 maalmood in ka badan firinjeer ku jirta. Ninkii gubay oo caddaynaya inuu isagu shidaalka doontay guriga gubay, ilaa hadda marmarsiyaa loo raadinaya, inkastoo xukun dil ah lagu riday. Waxaa jirtay haweeney, ma arkaysa, ninkeedu ceejisay oo Saleebaan ah, ilaa hadda maxkamad la soo taagay iyo waa lasoo qabtay laleeyahy ma aynan arag. Waxaa jirtay macallin iskuul oo, ma arkayse, macnihii baadicadda u dhashay, lagu magacaabo Macalow Abikar, oo ardaygii uu isagu wax baraayey oo weliba lacag la-aan uu agoonnimo wax ugu dhigaayay, markii ugu dambeysay isagii hooyadiisoo wada socda in ay midi ku dileen. Waxay u dhasheen qoyskaasi wax dilay Warsangeli, aagga Jowhar bay joogaan. Ilaa hadda lama soo qaban, cadaaladna lama soo taagin. Waxaa jirtay nin isaguna naag Saleebaan ah guursaday, ilmo yaryar iyadoo sidata, laba wiil sida la sheegay. Wiilasha uu soo koriyey markay weynaadeen, hooyadood iyo wiilashii isaga uu soo koriyey in ay qol gashadeen oy ku dileen. Ilaa hadda aan la soo qabanin iyaguna reerkaasi Warsangeli ee Saleebaan sida la sheegay. Waxaa jirtay haweeney ninkeeda oo belaysa ku gubtay xibinta taranka weliba Daarusalaam, inaan la soo qabanin. Dhacdooyin fara badan baa ka dhacay magaalada Muqdisho, laakiin dhacdooyinkii ka dhacay dhanka Mayland, hadday noqoto Baydhabo, nin naagtiisii toddoba midi ku dilay in durbadiiba yacni Lafta Gareen iyo dowladdiisu ay toogteen toddobaad gudihiisii. In ma arkaysa macnihii dhacdooyinkii ka dhacaya Mayland, nink kuwo badan oo ma arkaysa isdilay in durba tiirka lasoo taagay. Marka waxaad moodaa cadaaladda fulinteeda, actionka, in stateka Maryland Soomaaliya maanta number one uu ka yahay. Xitaa haddii la fiiriyo maanta Puntland oo iyada cadaalad lagu tabo, in nafsadeeda macnihii dil ka dhacay ilaa hadda kiiskaasi ama kufsi aan macnihii aan la'nahay. Ayaan dhoweyd nin Carab Saalaxa in la dilay, ilaa hadda qofkii qofka dilay toogasho annagu ma arkin. Cadaalad daahday waay. Waxaa macnihii Somaliland macnihii waxaa ka dhacday dad Samaroon ah ama saraakiil Samaroon ah, sida la sheegay hadda kahor in la dilay, kuwii dilayna Isaaqay ahaayeen, lama hayo ilaa hadda cadaalad fulin ama aynan arag. Marka cadaaladda waxaad moodaa.
In dowladda uu hogaaminayo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen Ilaahay inuu ku manaystay geesinimo iyo fulin cadaalad, cadaalad, alcadaalad. Ilaahay magaciisu waa cadli, Ilaahay magaciisu waa Alcadaala. Marka cadaaladda meesha lagu fuliyana way liibaantaa, way baraadhaa, way horumadhaa. Taasaa keentay marka Lafta Gareen iyo dowladdiisu inay dhahaan: annagu qofkeenna hadduu qof dilo, meel kale u baxsado, maamulkaas waxaan leenahay iska soo dhiiba. Sabab maxkamadaan leenahay, dowladaan nahay, cadaaladaan waafajinaynaa. Wiilkuu adeerka u ahaa Lafta Gareen oo qof shacaba dilay hadda ka hor, galabtii markuu dilay waa la soo qabtay. Wuxuu islahaa adeerkaabaa madaxweyne ah, waa badbaadi doontaa. Telefoonaa loo diray, ka warnaa la yidhi. War maxaa la igala sugaa, uu yidhi, nin ma dilay, finito, sharciga iyo dowladda anigu iga weyn tahay. Isagoo bartii fadhiya katiinadaysan, karfantiisaa loo keenay, godkiisaa la qoday, cashadii xataa wuu cuni waayey. 180 digrii buu iswareejiyey wiilka, wuu yaabay. Godkana waa lagu riday subaxii. Ninkii uu dilay shalay iyo isagii hal god baa la iskula riday. Haddaba walaalayaal, aabba Cabdilcasiis, aabbihii dhalay Luul, wuxuu yidhi: gabadhaydu waan aasayaa, maadaama ninkeedu dil lagu xukumay, waan aasayaa. Waay, mar haddii intaasi uu soo joogay, Soomaalidu waxay tidhahdaa hal 30 qaday maalin kuma dari weynayso. Waxaa roonayd isagay iyada waa laysla aasayaa hadalkii hore u yidhi inuu taasi ka dhabeeyo. Ilaan intaasoo dhan waxaa pressure la saarayay Sheekh Cabdilcasiis gabadha inuu aaso si kiiskan loo marin habaabiyo. Dadkan racfaanay dalbadeen shacabka Soomaaliyeed afkooda annagoo ku hadlayna, arrintan loo soo afjaro si gabdhaheenna aan dhalnay aan loogu dhiiran oo aan loo dilin, oo qofkii dilan uusan isaga raaxaysanin, uu dhadhamiyo Ibliis korkiisuu ka naxaa ee dhaqan xumadan shanta qaaradood noo tagtay, gaali Islaam maanta macnihii gabdhihii baa la gubaa, macnihii lanala leeyahay, si meesha ay uga baxdo. Ra'yiga shacabka Soomaaliyeed waxaa weeye, aabal Cabdilcasiisow, in gabadhaada haddii intaasi tallaagad ay ku jirtay, tallaagada weli ay ku jirto, wiilkaaga iyo gabadhaada hal mar laysla aaso sida adigu aad dalbatay, sidaasaa saxan. Laakiin warka waxaan qabnaa Jimcaha inaa aasaysid. Haddii la aaso kadib maxaa imaan doona ma garanayno. Ma mag baa qaadan doontaa? Ma iska dabureeg? Ma 5 sano gabadhii haddii la aasaayey meesha ku dhammaata miyaa la dhihi doonaa? Xaal mastuur maad soo wadaan? Lama yaqaano. Kollay shacabka ishay ku hayaan. Haddaba gabadhii mar haddii xukun la riday, su-aal ayaa la weydiiyey shiiqa weyn ee Soomaaliyeed ee u dhashay beesha, ma arkayse, Ogaadeen, Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Su-aal baa la weydiiyey, waxaa lagu yidhi: meydka tallaagada in lagu haayo diinta Islaamka maxay ka qabtaa? Tani waxay ku soo aadaysaa kadib markii culimada u dhalatay beesha Hawiye, gaar ahaan Hiraab, gaar ahaan Habargidir, idaacadda ay la yimaadeen oo ay dhaheen shiiqaal waa in lala jihaadaa, sunno xun ayay jideeyeen, meyd in tallaagad la gashado ayay jid ka dhigeen, waa dad diinta Islaamka ku xadgudbay ayay dhaheen, iyagoo ujeeddadoodu tahay in gabadha la aaso, kiiska ninkan gabadha gubayna la marin habaabiyo, sidaa ay ku fakiyaan. Laakiin aanay soo hadal qaadin argagixisadii beriire Habargidirta u dhalatay oo meesha macnihi Maraykanka ku duqeeyey, Farmaajo dusha ay ka saaraayeen, in ay u mudaharaadeen, ay dhaheen lama aasaayo, istaambooyin barafaan saarnay, oo istaambooyin baraf ay saareen, ay dhaheen ilaa iyo magtooda aan helno, sidaana mag beenbeena ay ku heleen. Culimadaasi sooma hadal qaadin. Haddaba iyadoo taasi laga dabaaqtamaayo, Sheekh Maxamed Cabdi Umal waxaa la weydiiyey: shiiqow, shareecada Islaamka maxay ka qabtaa in meyd tallaagad lagu haayo? Waa marka.